أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu lbaqarati, baqaradii suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun madiinay ku soo degtay, wa aayaatu aayadheeduna 286 aayatan, 286 aayadood weeye, ama 287 aayadood weeye. Suuraddan horena waa un soo sheegnay, waxay noqonaysaa 6121 kelimo, 25,500 oo xaraf ayay noqonaysaa. Suuradda meeshaan aynu ka gelayno waxaa weeye suuraddii labaad oo qur-aanka ka mida. Halkan waxaanu ka bilaabaynaa casharkeenni 15aad, annagoo soo qaadanay dhowr cashar oo muqadamaa soo qaadanay oo faatixadii ay ku jirto. Waxaan halkan ka gelaynaa markaasi casharkeennii 15aad ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Suuradda tan bilowgeedii casharkeenni hore ayaanu ku soo marnay fadaa'isheedii iyo waxyaabihii ku sugnaay oo macluumaadka ahay ayaanu maaragtay soo qaadanay. Marka halkan waxaanu ka bilaabaynaa macnaheeda ayaanu ka bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laamiim. Allaahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas muraadka loola jeeda macnahooda Alla subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Arrintaasna waxaa weeye muqadamadii tafsiirkana waanu ku soo qaadanay, casharkeenna horena waanu ku soo qaadanay. Xuruufta tan markaasi oo xuruufulhijaa'iga oo awaa'isha suwarta ku jirta inta ay tahay iyo xukunkeeda iyo salaf iyo khalaf sida ay markaasi ay ku kala ay yidhaahdeen waanu soo marnay. Sida markaasi salafu saalix ay ku dhaafeenna Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika la yidhaahdo oo cilmigaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigo, taas ayaa markaasaa aslam aheeday. Dariiqadii kaleentoodna ayadana waanu soo marnayoo waxaa weeye casharkankii ka horreeyey ayaanu maaragtay ku soo marnay. Marka waanu ka soconaynaa. Daalika kaasow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala alkitaabu oo kitaabka ah, laa rayba shaki fiihi, isaga dhexdiisa ma aha inoo shaki kuma jiro Ilaahay agtiisa inuu ka soo degay. Hudan Hanuun weeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala lilmuttaqiina, kuwa mutaqiinta ahoo Ilaahay ka cabsanaya ayuu hanuun u yahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala daalika kaas ayuu dhahay. Ismu ishaarahaas waa mubtada weeye, laamtuna waxay ku tusinaysaa bucdi, kaaftuna waa xarfu khidaab weeye. Daalika markii la yidhaahdo, kitaabkuna waxaa weeye waa sifo oo ishaaradaas ayuu maaragtay haw sifo u yahay, afa waa iska cadfu bayaan weeye. Jumladan laa rayba fiihina khabarkiiyay noqonaysaa oo mubtadahakiisa ahay. Marka daalika kaas waxaa markaasi ishaarada bucdiga loogaga cabiray waxaa weeye qur-aanka rudbadiisa iyo maqaamkiisa ayaa aad iyo aada u sarreeya, markaasaana wax meel fog laga fiiraayoo kale ayaa laga dhigayaa. Maxaa yeele daalika kaas, daalika alkitaabu, kitaabkaas oo kaasow dha Ilaahay oo markaasi haadalkitaabu ah. Marka waxaa markaasi loogaga cabiray, ilaan hadda waxaan soo dhahnay ismu ishaaruhu mubtada waaye, laamtuna lilbucdi waaye, kaaftuna xarfu khidaab weeye. Waxaa looga cabiraa marka bucdigaas liculuwi rudbati alqur'aani wa mansilatihi weeye, qur-aanka derajadiisa sida ay u sarrayso ayaa waxaa laga dhigayaa wax meel fog laysaga tilmaamaayo iyo ihtimaam la siinaayo qur-aanku wax weyn inuu yahay. Kitaabka qur-aankaahu kitaab aad iyo aad weyn oo mucadama inuu yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka soo degay, sida Alla uu leeyahay daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala alkitaabu oo kitaabka ahow dhah Ilaahay, daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaasday alkitaabu oo kitaabkaana la dhihi karaa oo markaasi sifo laga dhigo ama catu bayaan laga dhigo. Daalika kaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay haadalkitaabu weeye, kitaabkan oo kana ayuu Ilaahay ka wadaa alladii yaqra'uhu Muxamadun, Nabi Muxamed uu akhrinaayo. Sababtoo ah waxaa Ilaahay radinayaa qolooyinkii mushrikiinta aheeday oo yidhaahdeen waxa weeye munazal min cindi kayrillaahi yidhaahdeen. Waxaa weeye waa shay markaasi ama ikhtalaqahu Muxamedun, Muxamedaa iska abuurtay, ama waa asaadiiru alawaliin. Waxyaabo badanay qur-aanka ku sheegeen oy markaasi ay ku dhacniyeen. Hadalkaas ay sheegayaan waxba inaysan ka jirin ayaa Ilaahay kitaabkan iyo cadamada uu iska leeyahay ayaa Alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalika kaasow dha Ilaahay alkitaabu oo kitaabkaa alladii yaqra'uhu Muxamedun weeye, Nebi Maxamed uu akhrinaayo, laa rayba shakiyow dha Ilaahay fiihi isaga dhexdiisa ma ahan. Macnaha wax shakiya kuma jiro annahu min cindi illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inuu ka soo degay. Hudantaan iyadana waxay noqonaysaa khabar labaaday noqonaysaa. Hudan bimacnaa haadin inay noqoto. Hudan waa haadin mid hanuuninaaya oo dariiqa toosan ku hanuuninaaya, amase hudan hanuun waaye lilmuttaqiina kuwa mutaqiinta uuna hanuun u yahay, ama lilmuttaqiina kuwa mutaqiinta ayuu hanuuninayaa. Marka hudantan bimacnaa haadin in la yidhaahdo, hudan macnaha waa rashaad iyo bayaan weeye, waa hanuun iyo mid wax walba caddaynaya weeye. Waa masdar oo markaasi ina laga dhigo bimacnaa ismulfaacil laga dhigo, sida hadda markaasi hadda aanu ku fasina hudan haadin la yidhaahdo, waa murshid oo mubayina weeye. Isnaadka markaa isaga loo isnaadiyey hanuunkana waxaa waaye waa majaas caqliyahaa la yidhi, oo waxaa la dhahaa min alisnaadi lisabab yaa la yidhaah. Ama waxaa kaloo dhihi karaa hudan eyduu hudan, hanuun mid u saaxiiba weeye. Yow markaasi qur-aanku hanuun u yahay lilmuttaqiina u dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laamtaas waa laamtaan litakhsiis waaye. Waxaa Ilaahay caddaynayaa qur-aankii hadduu caddeeyey Alla subxaanahu wa tacaala inuu hanuun yahay, cid kasta inuusan hanuun ahayn. Cidda ku hanuunaysa waa cidda Alla ka baqaysa. Lilmuttaqiina ayuu dhah Ilaahay, kuwa Alla ka cabsanaya ayaa qur-aanku hanuun u yahay. Marka haddii la yidhaha masalanba qur-aanku Hudan wacnaa bimacnaa mubayin dariiqa alxaqi min albaatil, waa mid maaragtay hanuun u ah oo u caddaynaya dariiqa xaqa baatilka uga caddaynaya dadka mu'minkooda iyo kaafirkooda. Maxaa mutaqiinta loogu khasisay? Waxaa lagu jawaabayaa dikriga waxa mutaqiinta loogu khasisaayo ayagaa ku intifaacaya. Ee hadda cid kasta qur-aanku hanuun waa u yahay mu'miniintu, laakiin mutaqiinta ayaga ayaa ku intifaacaya caajilan wa aajilan weeye, wakhtiga la joogo iyo wakhtiga soo socdoo qiyaamadii ah weeye. Saasay markaasay noqonaysaa. Lilmuttaqiina u dheh Ilaahay, assaa'iriina ila taqwa weeye, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaaya oo waxa weeye baqidune biimtisaali alawaamir wa ijtinaabi nawaahi. Ilaahay waxau faray ayay fartoomayaan, waxa Alla subxaanahu wa tacaala uu reebane waa ay ka harayaan. Arrintaas marka mutaqiin waxa loogu magacaabayo taqwadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka cabsanayaan ayay naarta uga dhowrsanayaan, naartay ka dhowrsanayaan. Maadaama markaasi naarta arrinta ay uga dhowrsanayaan ayaa mutaqiin la yidhi. Lilmuttaqiina u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwa mutaqiinta ayuu hanuun u yahay. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mutaqiintaas qur'aanka sidaasa oo waxa weeye haadiga ah oo haddana waxa weeye Ilaahay agtiisa ka soo degay oo munazal min cindillaahi ah, haddana haadiga ah, dadka mutaqiintaana hanuunka u ah. Mutaqiinta marka waxaa weeye sifaday iska leeyihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Marka lilmuttaqiina u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awaamirta Ilaahay taqwada haddii lasoo gaabiyo waa imtisaalu awaamirillaahi wa ijtinaabu nawaahihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu faray oo la fartoomo, wixii Alla reebay oo laga hara weeye. Taqwadu marka inkastoo qaybo ay tahay oo taqwo la yidhaha taqwa alkhawaas ay jirto, taqwa caama ay jirto, haddana waxa weeye intaasoo dhanba waa soo gelaysaa oo aayaddu intaasoo dhanba way shamlinaysaa. Marka hadda Ilaahay mutaqiinta ayuu sifaynayaa. Mutaqiinta qur-aanka kan ku hanuunaaye sifaday iska leeyihiin ayaa halkan Ilaahay noogu sheegayaa. Marka waxaad ku ogaahaysaa sifaadkan qofka yeesha inuu taqi yahay ayaad ogaanaysaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: aladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaaya bilqeybi, qeybka rumaynaaya. Aladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumayhaayow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala bilqeybi, qeybka. Qeybkaana waxaa weeye bimaa qaaba canhum, waxyaabaha ka ciilan oo bacsiga iyo jannada iyo naarta ayaa loola jeedaa. Maxaa yeele hadda waxyaabaha samciyaad ayaa la dhahaa. Jannadii hadda annaga uma jeedno, naarta uma jeedno, bacsiga iyo arrimahaas uma jeedno, waxyaabahaas axwaalulqiyaama uma jeedno. Iyadoo hadda indhaha lagu haynin ayaa la rabaa markaasi in la rumeeyo. Dadka markaasi waxyaabahaas ka maqan oysan xawaasta ku haynin rumaynaaya ayaa mutaqiin ah. Aladiina mutaqiintaasoo ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala yu'minuuna rumaynaaya bilqeybi, qeybka rumaynaaya. Sifada labaad, wayuqiimuuna asalaata, salaada oogaayow dhah Ilaahay. Wayuqiimuuna asalaata, salaada oogaaya. Salaadan waxaa weeye in laga soo qaato salaadii luqawiyada ahayd oo bimacna ducaa la yidhaah. Maxaa yeele salaada laftirkeedu ducada way shamlinaysaa, haddii rukuuca la yidhaahdo, haddii sujuudka la yidhaahdo, iyo salaadii markaasi sharciga ahayd dhammaanteed in la yidhaahdo. Salaada sharciyada dhammaanteed ayaana loola jeedaa. Wa yuqiimuuna asalaata, salaada oogaayow dhah Ilaahay. Macnaha waxaa laga wadaa ya'tuuna bihaa bixuquuqihaa, salaada xuquuqdeeda ayay la imaanayaan. Iqaamadu markaasi way xeel dheer tahayo in maaragtay arkaantii lala yimaado, in shuruuddii lala yimaado, xuquuqdeedii markaasi daahirada ahayd lala yimaado, sida hadda shuruudoo kaleentood iyo aadaabta iyo arkaanta. Waxaa kaloo markaasi iqaamada iyadana shuruud baadiniyaha jirta, sida maaragtay khushuuca iyo khuduuca iyo ikhlaaska, waxyaabahaasoo dhan ayagane shuruud waxaa la yidhaha baadiniya ayaa la yidhaha. Intaasoo dhan ayay la imaanayaan. Wa yuqiimuuna asalaata, salaada oogaaya. Iqaamadu markaasi salaada dukaaya waa kaxay leertahay.
Wa mimaa kii xaggiisow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasaqnaahum aanu ku arsuqnane yunfiquuna bixinaaya. Wa mimaa kii rasaqnaahum aanu ku arsuqnane yunfiquuna bixinaaya. Oo wixii Ilaahay waa sifada saddexaad weeye. Ilaahay wuxuu siiyene waxbay ka baxaayaan. Mintaanu tabciidyo weeye. Waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu ka arsuqo oo xoolaha Ilaahay uu siiyey ayay bacdi ka baxaayaan. Bacdigaasu waxaa weeye inuu waajib yahay sida sakadoo kale iyo nafaqada owlaadda iyo zawjada iyo waalidiinta iyo kale, iyo inuu markaas si tadawucu yahay oo sadaqadan caadiga ahoo masaakiinta iyo fuqarada la siinayo ay tahay. Intaas waa iskula jirtaa. Oo sifaadkooda waxaa ka mid a mutaqiinta. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aanu ku arsuqnane yunfiquuna nafaqaynaayo bixinaayo daacada Ilaahay ku bixinaayo. Midda afaraad iyo waladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynayow dha Ilaahay bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey sayidka Maxamedka ahow, iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablika adiga hortaa la dejiyo kutuba. Haddana sifada afaraad waxaa weeye uu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waladiina ayuu dhah Ilaahay, mawsuulkii hore ayay ku cadfan tahay. Waa sifo oo markaasi afaraad oo mutaqiintu iska leeyihiin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaaya bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey sayidka Maxamedka ahow, iyo oo qur-aanka weeye, iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablika adiga hortaada, Towreed iyo Injiil iyo keyrkood ah weeye. Marka hadda saas markii la yidhaahdo waxay ku soo degtaa la leeyahay oy ka warramaysaa aayaddaanu fii man kaana aamana biciisa wa atraka nabiya sala allahu calayhi wasalama ayaa soo gelaya dadkii Nabi Ciise rumeeyey oo haddana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam soo waafaqoo soo gaaray, sida Cabdullaahi binu Salaamiya wa asxaabihi ragga la yidhaahdo, iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Salmaanulfarisi iyo Najaashi iyo keyrkooda weeye. Haddii la yidhaahdo markaasi ee dadka qur-aanka rumaynayo oo qur-aanka markaasi uu soo degay ayagu kaliya markaasi ayagu ugu horaysane, waxa weeye mushrikul carab dadkii ahaay oon ayaga rasuul nabiga calayhi salaatu salaam ka horreeya aan loo dirin ayaa markaasay naqanayaanaa layidhi. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynayow dha Ilaahay bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga lagu soo dejiyey, iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablika adiga hortaa. Waxaa weeye kutubtii dhammaanteedoo munasalada aheedoo Ilaahay agtiisa ka soo degtay oo dhan ayaa la rumaynayaa. Haddii kitaab la rumeeyo midna la beensho, ayadoo la wada beeniyey ka dhigan tahay. Midda shanaad haddana Allah wuxuu dhahay sifada shanaad, wa bilaakhirati aakhirada ayuu dha Ilaahay hum ayagu yuuqinuuna yaqiininaya. Aakhiradane iyo waxa ay shamlinayso ay kulminayso yaqiin ayay u rumaysan yihiin. Aakhirada haddii qofka shaki ugaga jiro iimaankiisa waxba kama jiraan, shaki iimaan noqon maayo, kufri weeye. Wa bilaakhirati aakhirada ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aakhirada iyo waxa ay shamlinayso hum ayagu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuuqinuuna yaqiininaya. Aakhiradana waxa weeye yaqiin ayay maaragtay u rumaysan yihiin. Aakhirada yaqiin ayay u rumaysan yihiin. Hum yuuqinuuna u Ilaahay subxaanahu wa tacaala, macnaha way ogsoon yihiin waana ay rumaynayaan. Mutaqiinta marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shan sifo ayuu ku sheegay. Mutaqiintuna waa kuwa ku hanuunaya kitaabkaas Ilaahay agtiisa ka soo degay, ayaguna shantaas sifaa Ilaahay u sheegay. Shantaas sifo markay kulansadaan maxay leeyihiin? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay almawsuufuuna bimaa dukira weye, sifaadkaas la soo sheegay kuwa lagu soo sheegay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa hudan hanuun kuwa ku sugan weeye. Sifaadkaas markay yeesheen Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga markhaati kacayaa inay hanuunsan yihiin. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa hudan hanuun kuwa ku sugan weeye oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Calaa hudan hanuun kuwa ku sugan weeye dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkaas iska leh hanuunkaasna ku sugan humulmuflixuuna waa kuwa liibaanay. Bal hadda fiiri, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mutaqiinta waxa uu soo sheegay shan sifo uu soo sheegay.
Shantaas sifa markay ku sifoobeen, Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala hanuunay ku sugan yihiinoo Alla xaggiisa hanuun uga yimiday haystaan. Intaasu markay u xasishay, liibaan baa Ilaahay u sheegay. Marka liibaantu sideedaba waxaa ka horeeya in wax badan lagu sifoobo ayaa ka horeeya. Sifaadka markii la yeesho ayaa Ilaahay tiisa liibaanta laga helayaa. Wa ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala humulmuflixuuna, waa kuwa liibaanow dhah Ilaahay. Hadda marka dadkii mu'miniinta ahay oo mutaqiinta ahay iyo sifaadkoodii iyo ma'aalkoodii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay. Qur-aankan waxaa caadadiisa ah haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramo dadka wanaagsan, Ilaahay markuu ka warramo waxaa laga warramaa dadka xuxumaa laga warramaa. Dadka xuxun haddii laga warramo iyo ma'aalkoodana, dadka wanaagsan iyo ma'aalkoodaa la sheegaa. Macnaha waxaa waaye in markaasi waxaa isgarab socda khowf iyo rajo ayaa isgarab socda, oo aayadihii wacdiga markii la sheego kuwii ciidkiyaa la sheegayaa. Aayadaha wacdigana ahlay iska leeyihiin, waa dadka mutaqiinta ah. Aayadaha waciidkana ahlay iska leeyihiin oo kufaarta weeye. Halkaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasaa caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersato, intaan hadda aan qur-aanka aanu kusii jirno saasaanu ku arki doonaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dheh Ilaahay. Dadkii wanaagsanay waa la soo sheegay iyo waxay leeyihiin, kuwaan ayaguna waxay leeyihiin ayaa la sheegayaa. Kuwaanoo marka waxaa weeye noqon doona laba qaybood noqon doona, dad markaasi waxaa weeye kufrigooda uu cad yahay oo daahir uu yahay, iyo kuwo baatinka ka kufriyey daahirkana islaamnimada ka sheegaa oo munaafiqiinta. Weliba munaafiqiinta aad iyo aad ayaa loogu xayl dheeroo doonaa. Marka hadda halkan Ilaahay wuxuu nooga warramayaa xaala alkaafiriina daahiran, kuwa kaafiriinta oo daahirkaas ee waxa weeye kufaarta ka ah iyo baatinkaba, xaala alkaafiriina daahiran wa baatinan. Waxaa halkan looga warramayaa kufaarta kufrisay daahir iyo baatin kufriyeen. Kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegi doonaa xaala alkaafiriina baatinan, kuwa kufaarta ah oo kufriyey laakiin baatinka hooso ka kufriyey, waa munaafiqiinta weeye. Waxaa Ilaahay noo sheegi doonaa wa annahum aswa'u xaalan min alkaafiriina daahiran wa baatinan, munaafiqiintu inay ka xun yihiin kufaarta oo waxaa weeye daahir iyo baatin ka kufriyey, munaafiqiintaa ka xun. Munaafiqu waxa weeye kaafir midka ugu liita oo ugu xun weeye. Waana ku tegi doonaa haddii Ala yidhaahdo oo suuratu Nisaa uu tegi doonaa, ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaari u Ilaahay. Naarta midda ugu kulul oo ugu hoosaysa ayaa munaafiqiinta maalinta qiyaama Ilaahay uu ku cadaabayaa, ayaga iyo markaasi aalu Fircawn. Maxaa yeele aalu Fircawnna waxaan ku tegi doonaa, Ilaahay dhihi doonaa: udkhuluu aala Fircawna ashadda alcadaab. Aalu Fircawnow naarta gala, ashad alcadaab, cadaab midka ugu daran gala ayaa la dhihi doonaa. Marka waxa weeye sidaas ayaa waxa weeye munaafiqiintu Fircawn iyo markaas inti raacday iyo munaafiqiintu isku meelay tegayaan. Maxaa yeelay nifaaqu wax kasta asaga ayaa ka xun. Qofka wixiisu inay cad yihiin ayuu maaragtay yahu ku roon yahay. Maxaa yeele gaalkan gaalnimadiisu caddahay si loola tacaamulo ayaa muuqatoo cad, laakiin midkan kaleentood si loola tacaamulo lama yaqaano, dhibaato fara badan ayuuna iska leeyahayo haddee dhan loo jaha loogu hagaaga ma laha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow Ilaahay. Kutubta shuraaxda waxaa weeye maarata sida maarata tafsiirujaalaynka iyo Abijahal iyo Abilahab iyo naxwigooda, laakiin mar kasta kuwa mid kastoo kaafira ama kufaar kastoo zamin kasta jooga ayaa laga hadlaya ilaa qiyaamood ay ka qunto ayaa waxa weeye sida tan noqon doona. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyowdha Ilaahay, sawaa'un waxaa jin ahowdha Ilaahay isku mid ah calayhim korkooda sayidka Maxamedka ahow, a andartahum u digtayaa am lam tundirhum uma diginaa laa yu'minuuna ma rumaynaayaan. Dad markaas waxaa si gaara looga hadlaya kufaara oo waxa weeye kufrigooda ku dhima doonoon iimaan laga rajaynayn. Ilaan waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka kufaartaahi dad badan oo kufaara ayaa soo islaamay, laakiin markaas hadda iyo waqti kasta oo adduunku markaas uu sii taagan yahay waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ishaarayaa aayaddatan kufaarta oo waxa weeye kufrigooda ku dhimanaya oo aan ka soo laabanayn.
Mar haddii Ilaahay u qadiray inayna gaalnimada ka soo laabanayn oo naaru u qoran tahay oo ay kufaar ay yihiinne, haddii wax loo sheegay haddaan wax loo sheegin isku mid waaye. Cid kasta oo shaqiyane wax u sheegid iyo wax u sheegid la'aan isugu mid waaye. Maa cilmiga Ilaahay saasaa aas ku sabcisa weeye. Xikmada hadda marka Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa uga khabraayo qolooyinkaas markaas si aan iimaanka laga sugaynin, waxay tahay la yidhi nabiga qalbigiisa in loogaga raaxeeyo tacalluqa nabiga qalbigiisa oo ku tacalluqaayo iimaankoodo, rajada uu ka qabaa waxaa leeyahay rajaha ka gelin kuwaan weye. Waxba markaasi hanuunkooda ha isku mashquulinin iyo inaad soo dunto rajo ay leeyihiin ma jirtee. Waxaa kaloo ixtimaali kartaa inay tahay iclaam min Allaahi subxaanahu wa tacaala, ogeysiis oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka imaanayo oo Ilaahay nebigiisa uu ogeysiinayo dadka kufriyey zaminka awalkiisa adduunyada markii Ilaahay abuuray ilaa aakhirkiisa, sidaa hadda horuu sheegayna. Maxaa yeelay Ilaahay rasuulkiisa naarta ayuu daalacsiiyey wakhtigii israha iyo micraajka. Waxaa Alla uu daalacsiiyey haddane naartan kuwa loo diyaariyey oo kufaarta ana waa la daalacsiiyey rasuulka calayhi salaatu salaam. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey, sawaa'un waxaa jin ahow dha Ilaahay, a andartahum u digtayaa sayidka Maxamedka ahow, am lam tundirhum uma digina, waa isku mid weeye. A andartahum u digtayaa ahow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, am lam tundirhum uma digina, laa yu'minuuna ma rumaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa licilmillaahi minhum daalika, Ilaahay baa saas ku og subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa waaye falaa tadmac fii iimaanihimaa rasuulka leeyahay, iimaankooda ha damcin, waxba iimaankooda ha damcin weeye. Indaarkaanu marka waxaa weeye waa iclaam maca takhwiifaa la yidhaahdaa. Inayna rumayhayna waa lays ogeysiinayaa, waana la cabsi gelinayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, khatamallaahu, alla waa daboolow dha Ilaahay, calaa quluubihim laabtoodou daboolay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khadmi oo macnawiya ayaa lagu daboolayoo qalbigoodu waa daboolan yahay. Ilaahay khayrkuu ka xiray, falaa yadkhuluhaa khayrun weeye. Ciddii Ilaahay qalbigeeda daboolo waxba geli maayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, khatamallaahu, alla waa daboolay, calaa quluubihim laabtooda ayuu daboolay, wa calaa samcihim maqalkooda ayuu daboolay. Mawaadicdiisaa laga wadaa oo waxa weeye falaa yantaficuuna bimaa yasmacuunahu min alxaqi, ma ku intifaacayaan waxyaabaha xaqa hoy dhegaysanayaan ku intifaaci maana laga wadaa. Ee hadda inaysan dhega lahaynoy sawdka iyo waxyaha la sheegaya aysan maqlayn macnuhu maaha. Ee waxaa meesha laga wadaa waxa loo sheegaayo kuma intifaacayaan. Marka waxay ka dhigan tahay ayagoon maqlinayba ka dhigan tahay mar haddaysan ku intifaacayn. Wa calaa samcihim owdh Ilaahay maqalkoodana Ilaahay waa daboolay. Wa calaa absaarihim aragyaashoodane ghishaawatun daboollo ayaa ahowdha Ilaahay. Wa calaa absaarihim owdha Ilaahay absaartooda aragyaashoodane ghishaawatun daboollo ayaa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala absaartana Ilaahay dabool ayuu ka saaray, xaqa ma arkaayaan weeye. Wa calaa absaarihim owdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragyaashoodane ghishaawatun daboollo ayaa ah. Walahum haddana waxay leeyihiin owdha Ilaahay intaas markay ku quntay cadaabun cadaabow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Walahum waxay leeyihiin owdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabun cadaab ayay iska leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Cadaab haddii cadamo lagu sifeeyo waxaa weeye markaasi waa cadaabul aakhira la yidhaahdaa. Haddii aliimnimo lagu sifeeyo, haddii lagu sifeeyo cadamo, haddii kasre lagu sameeyo, haddii qaliidnimo lagu sifeeyo, cadaabul aakhira weeye. Cadaabudunyaa markaasi sifadaas iskama laha, cadaab qawiya oo daa'ima ayay iska leeyihiin mar haddii waxaa weeye sidaas ay ku sifoobeen. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaala alkaafiriina daahiran wa baatinan iyo ma'aalkoodii ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Haddana Alla wuxuu dhahay wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yaquulu dhahaaya aamanaa billaahi Ilaahay ayaanu rumaynay iyo wa bilyoomi yoomkii alaakhiri oo dambo, wal xaal maahum aysan ahaynin bimu'miniina kuwa rumeeyena aysan ahaynin. Horeysaan u soo marnay zaminkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Iyo zamin kastoo la joogo, ummaddan ummatul Muxamedhu saddexdaas qaybood waaye, wax kala ma jiraan. In qofku waxa weeye mu'min oo taqiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaas uu soo dejiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhahay daalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin ou dhahay, qof rumeeyey inuu yahay oo dadkii rumeeyena Ilaahay sifaadkooda noo soo sheegay, shan sifo Ilaahay noogu soo sheegay, ma'aalkoodana Ilaahay uu noo soo sheegay, iyo inay yihiin kufaar oo daahir iyo baatina ka kufriyey, iyo inay yihiin kufaar oo maaragtay baatinka ka kufriyey, daahirkana islaamka ka sheeganaya. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wakhtigiisii ummaddu sidaasay ahayd. Saddexdaas qaybood ayaa ummaddu ahayd, saddexdaas qaybood ayayna ahaanaysaa ilaa yowmi alqiyaamati. Dadka hadda joogaa waa un saddexdaas qaybood, wax afaraad ku soo kordhi maayaan. Saddexdaas ayaa laga fiirinayaa. Munaafiqadda mu'miniintii Ilaahay waa nooga soo warramay, kufaartii daahir iyo baatin ahay waa nooga soo warramay, kufaarta oo markaasi baatinka kufaarta ka ahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala halkaa nooga sheegaya. Weliba ayaga waa lagu xeel dheeraanaya, wax badanaa laga warramayaa. Maxaa yeelay liannahum aswa'u xaalan min alkaafiriina daahiran wa baatinan, saasaa la leeyahay. Markaas marka sidaas ayaa wax badan loo sheegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan ayuu u sheegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amsaal ayuu u samaynayaa. Amarkooda ciribtiisa waxay noqon doonta ayaa laga hadli doonaa. Intaasna waxaa looga hadli doonaa 13 aayadood ayaa Ilaahay munaafiqiinta uga hadlayaa halka kan oo ilaa laga gaaray in Allaha calaa kulli shayin qadiirun waanu ku tegi doonaa. Waxaa laga akhiray mu'miniinta iyo kaafiriinta, mu'miniinta oo waxa weeye daahir iyo baatin mu'miniinta ka ah iyo kaafiriinta daahir iyo baatin kufaarta ka ah, ayaga dibaa looga dhigaa layidhi. Waxaa dib loogaga dhigay liannahum aswa'u xaalan min alkufaari, kufaarta oo caadigaa waa kasii xun yihiin weeye, mu'miniinna ma ahano, iimaankooda waxba kama jiraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa markaasi qolooyinkaas ayuu Ilaahay noogaga warramayaa. Hase yeeshee waxa weeye casharkeenna dambo ayaanu maaragtay ku qaadanaynaa. Hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.